Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: shalay gelinkii dambe dagaal ayaa ka dhacay xooggan weliba deegaanka Tuulo Amiin ee hoostaga degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland oo ka soo dhaqaaqay xerada BB1 ayaa weerar ku soo qaaday fariisin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku lahaayeen xuduudda kala qaybisa Kenya iyo Soomaaliya. Intee ayuu gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray labada dhinac? Muuqaalkan ayaa ku soo koobaya. Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si loo saxiixo heshiiska isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland? Xog gaara waxay sheegaysaa qorshahaas in la diyaarinayo hadda. Waan soo koobi doonaa. Axmed Madoobe oo doonaya in dagaal ciidankiisu ay ku soo galaan gobolka Gedo si qorshihii Beled Xaawo looga saaray dib loogu soo, yacni dib loo muraajaceeyo, qorshaha Jubbaland ay damacsan tahay aargudashada la samaynayaan eegi doonaa. Sidoo kale guddoomiyaha Beled Xaawo ugu magacaaban Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay dhowaan la wareegi doonaan guud ahaan goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Haddii Axmed iyo Xasan wadahadal uu u socdo, maxaa loo daadinaya dhiigga labada ciidan ee Soomaalida? Iyo qorshihii Garbaharey oo ku dhow baranki inuu noqdo ee ku saabsanaa New Jubbaland. Shimbir iyo Janan warar hoose waxay sheegayaan inay walaac xoogan ka muujinayaan kadib fariintii qaldaneed oo dadka reer Gedo ay u dhiibeen. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Waa 19-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Anigu waxaanahay Maxamed, halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, Soomaalida kala gaarsii, YouTube-kana kusoo biir. Soo dhowaada. Deegaanka lagu magacaabo Tuulo Amiin oo hoos taga degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, fariisinna ay ku lahaayeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xere UK Beled Xaawo, ayaa waxay la kulmeen weerar kasoo markaasi looga soo qaaday dhinaca xuduudda Kenya. Wararka aan helnay waxay xaqiijinayaan dagaalku inuu dhacay aagga Tuulo Amiin oo ka dhacay, khasaarena uu jiro ilaa afar gaaraya oo labada dhinaca. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay si toosa ee weerar ku soo qaadeen kadib amar kaga yimid dhinaca Kismaayo oo lagu sheegay in sahan iyo indha-indhayn iyo ay sameeyaan Tuulo Amiin oo dhowaan laga qabsaday ciidanka Jubbaland kadib markii ay la wareegeen. Goobjoogayaal ku sugan Beled Xaawo waxay u sheegeen warbaahinteenna in dagaalku uu ahaa mid saacad socda ku dhowaad, isla markaana la adeegsaday hub culus oo madaafiic la tuuro ay qayb ka ahayd. Khasaarahana waxaa lagu soo warramay ilaa afar inuu gaarayo, inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah. Sidoo kale dhaawac kooban oo aan badnayn ayaa jira, mana jiro tiro koob rasmiya oo ka soo baxay labada dhinacba. Dagaalkan wuxuu yimid xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda ciidan ee gobolka Gedo weli ay tahay mid 50-50 oo aan lagu kalsoonaa karin amniga gobolkan, halka Jubbaland ay doonayso mar kale dib inay usoo rogaal celiso, iyadoo marka dhinaca kale la qiimeeyo ee Janan taliyaha nabad sugiddu ee hadda uu ku sugan yahay Beled Xaawo, qorshihiisuna uu yahay inuu ballaariyo joogitaankiisa. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in xaaladda Beled Xaawo weli ay degan tahay, yacni hadda ay degan tahay maantoo Jimca, iyadoo dadka shacabka qaarkood cabsi ay muujiyeen. Dabcan Tuulo Amiin ay 5 kilomitir wax ka yar u jirto degmada Beled Xaawo gobolka. Waxaa la filayaa in dhinacyadu ay soo saaraan go'aano ku saabsan wixii dhacay, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inay jiraan. Waa hagaag. Dhanka kale, warar aan madax bannaanayn oo aan 100% la dhihi karin ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh talooyinka loo soo jeediyey ee ku saabsan heshiiska isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay qayb ka tahay inuu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshahaasina waxaa lagu sheegay qorshe looga dhaadhicinaya Axmedoobe wixii dhacay xalay dhalay in laga noqdo, dabadeedna waxa taagan la xalliyo, waxa soo socdana laga wada shaqeeyo sidii loogu guulaysa lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay arrimahaas in ay kala hadleen dhinacyada dhexdhexaadinta wada oo dalalka diriska ay qayb ka yihiin labada hogaamiye ee dhowaan uu kula kulmay magaalada Addis ee dalka Etoobiya, waa Ruto iyo Abiy.
Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey Axmed dalkooda uu ku sugnaa ayaa iyaguna garwadayn xooggan iyo kaalin ee xooggan ku leh arrinta wadahadallada, taasoo loo arko inay suurtagal ka dhigayso in miiska wadahadalka la isugu keeno labada hogaamiye. Waraysi dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka sheegay ama uu ku sheegay in 2026, 8 bilood oo haatan ka dhiman muddaxileedka madaxweynaha ka hor in la xalli doono arrinta Jubbaland, weliba in lagu xalli doono qaab wadahadal ayuu soo jeediyey Alcarabiya mar ay waraysatay dhowaan isagoo ku sugan Dooxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Jubbaland weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay arrinta wadahadalka. Dhinacyo ku sugan Kismaayo, Nairobi iyo dhinacyo u dhow madaxweynaha Jubbaland oon su-aalahaasi weydiina waxay sheegeen Axmed weli inuu ku taagan yahay mowqifkiisa ee ah in la fuliyo marka hore. Dabcan isagu bilowgiiba uu diyaarad yacni diyaar u ahaa ee wadahadalkan dalbanayana, taas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa shuruudaha hogaamiyaha Jubbaland uu miiska soo saaray inay yihiin kuwo adag marka la qiimeeyo qodobada la isku hayo iyo culayska halka uu taagan yahay. Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay inuu dalbanayo marka hore in raaligelin laga bixiyo ee wixii dhacay ee Raaskambooni ka dhacay iyo sidoo kale Gedo, in gobolka Gedo gacanta loo geliyo, ciidanka dowladdana laga saaro Beled Xaawo iyo Garbahare iyo Baar Dheere. Sidoo kale in la fasaxo mashaariicda Jubbaland laga xayiray ee isugu jirta dhaqaalaha iyo mashaariicda la fulinayo. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay in waktiga kulanka uu dhacayo uu noqdo mid markhaatiyaasha dhexdhexaadiyaashu ay go'aamiyaan meesha lagu wada hadlayo iyo sidoo kale damaanad qaad. Sidaas ayay u sheegeen dhinacyo aan la hadalnay oo u dhow Axmedoobe, inkastoo aysan jirin war rasmi oo ka soo baxay Kismaayo iyo madaxtooyada Jubbaland oo ku saabsan arrinta wadahadalka. Waa hagaag. Dhanka kale Axmedoobe wuxuu doonayaa aargoosi. Haddiiba wadahadalka uu jiro oo uu socdo, maxaa labadii ciidan la isugu laynaya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dagaalka hadda Beled Xaawo ka dhacay duleedkeeda shalay waa laga baaqsan karay afar wiil inay meel macno daraa ku dhintaan oo Soomaaliyeed oo isyaqaana oo ilmaadeera. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhinaca Jubbaland aargoosi ay doonayso iyo in ciidankeedu ay xuduudda ka soo gudbaan, kadibna la yidhaahdo wadahadal ayaa socda ee ciidanku meeshooda ha joogaan. Sidaas ayay noola muuqataa saadaasho. Waa hagaag. Qorshihii Garbaharey iyo xafladihii ka socda halkaas iyo calamadii sawiradii boorarka madaxweyne Xasan laga taagay bartamaha magaalada ayaa u muuqanaya barank inay yihiin hadda. Sababtu waxay tahay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ninka ugu magacaabay dowladda dhexe Soomaaliya, dhowaan marow ka degay Garbaharey isagoo ka soo laabtay Muqdisho, fagaaro ayuu ka sheegay war weyn inuu sido oo ah mid farxad leh oo ku saabsan kow, in la dhiso Jubbaland sax oo laga dhisayo Garbaharey; labo, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu imaan doonaan Garbaharey; saddex, in guddigii farsamada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dirtay Garbaharey ay imaanayaan toddobaad kadib. Ma tegin oo ma dhicin intaasi guud ahaanba. Taasi waxay ku muujinaysaa shacabka reer Gedo mar kale beerlaxawsi iyo go'aamo siyaasadaysan oo natiijadooda halkay ku dhammaanaysaan la ogeyn loola tegay, iyaguna ay soo dhoweeyeen. Munaasabado ayaa dhacay, magaalada ayaa la qurxiyey, hoolal ayaa la diyaariyey, boorarkii madaxweynaha kuwii ra-iisul wasaaraha ayaa laga taagay bartamaha magaalada. Taasi waxay kuu muujinaysaa in shacabka reer Gedo niyada loo dhisay haddana laga jebiyey, taasoo ah maamul aad idinku madaxweyne ka tihiin ayaa laydin dhisaya. Dabadeed arrinta waxay ku soo ururtay Axmed ayaan la hadlaynaa oo la fadhiisanaynaa. Isma hurtoy ha ishalayn meesha Soomaalidu ka tiraada weeyaan. Inkastoo weli go'aan cad uusan jirin, haddana wararka madaxa bannaan ee haatan soo baxaya waxay si toosa u xaqiijinayaan in qorshahaas hoosu dhac weyn uu ku yimid. Sida hadda muuqatana isbeddel ayaa dhici kara oo suurtagal ay tahay inuu dhaco dhowaan guud ahaanba. Waay dhanka kale, guddoomiyaha Beled Xaawo ugu magacaaban Jubbaland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey wixii dhacay iyo sidoo kale sida waxay yihiin. Muuqaalkan daawo.
Shirkeenna jaraa'id maanta oo aan ku qabanaynaa xarada ciidanka ee Daraawiishta Jubbaland, waxaan ooga hadlaynaa dhibaatada iyo dhibka ka jiro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Ee Jubbaland oo dowladda federaalka ay gaarsiisay ama haddaba ay ku hayso ayaan ooga hadlaynaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa muddo 8 bilood ayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayuu khilaaf horay ooga soo dhexeeyey, oo ay keentay sabab u ahayd dowladda federaalka in la jibiyo xafiisyihii degmada ee maamulka, in la burburiyo kaabayaalkii dhaqaalaha ee maamulka stateka uu iska lahaa. Sidaas oy tahay, haddana waxaan ku wada nooleen, waan isku ilaalinayna oo isku kala xakamaynayn in xabad aynan ka dhicin degmada Beled Xaawo. Xabad iyadeed aluultima waxa la soo jiidaba dowladda federaalkeed madaafiic bay soo rartay, hoobiyaal noociis kala duwan bay soo rartay. Degmadii haddayna xabad laga rido oo ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland lagu baabi'iyo, saraakiil amar qaldan la siiyey ama la soo siiyey ay ku baabi'iyaan, wax aanan suuragal lahayn ama aanan cuntamaynin. Soomaali abtir bay leedahay, qolo walba meel bay ku abtirsatay. Annaga reer Jubbaland baan nahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markii la yidhahdo waa badda, baddana ninba meel buu kaga dhacaa, annagana Goobweyn baan kaga dhacnaa. Qolaba maamul goboleedyada dhisan ninba meel buu ka galaya, Goobweyn baan ka galna annaga reer Jubbaland baan. In marka siyaasaddii iyo shaarkii isla ekaa oo la tolanayay in shacabkanagina lagu baabi'iyo, maamulkanagina lagu baabi'iyo, dowladda dhexe ayay ka timid. Meel saraakiil lagu laayay oo alxamdulilah laleeyahay oo Ilaahay loogu xamdinayo oo saraakiisha qaranka lagu laayay oo waxaan ku aragnay dowladdii dhexe ee federaalka ayaa keentay arrinkaas. Waxaan loo samaynayana waa wax aanan horeyna u suuro gelin oo rag ka horreeyey iyaga ay isku dayeen, suuragelin waayeen, haddana ay isku dayeen oyna u suurooweyn. Amarada qaldan oo la bixinayo, dalkan dhibaatuu ka soo daalay, 30 sano ayuu wuxuu ku jiray baaba iyo burbur. Waqtiga la rabay in loo samata bixiyo, in marka maanta nin walba uu yidhahdo aniga shaar ila eg ayaan tolanayaa, dastuurka anigaa isla ekaysiinayo, sharciyadii o dhan anigaa ku tumanaya, cid aqbalaysa ma jirto, mana la aqbali doono. Jubbalandna ma aqbalaysa. Jubbalandna waa Jubbaland, horeyna way u ahayd, haddana way ahaanaysaa. New Jubbaland baa la dhisayaa marka la yidhaahdo waan waxa waxba ka jirin. Jubbaland waa Jubbaland, waqti baa lasoo dhisay. Qabaa'ilaadka kala degan oo Jubbaland waxbay kusoo heshiiyeen, dastuur bay samaysteen, dowladda federaalka sidaas bay kaga mid yihiin. Waxa nidaamyadan loo samaynayo oo dhan waxaa waaye wax aanan meesha ka soo baxayni ama ra qaldan in dadka lagu baabi'iyo loogu talagalay. Ee magaaladii Beled Xaawo dadka markii la qaxiyey waxaa lala dhacay hoobiyaal baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, dhibaatoo dhan baa lala dhacay. Arrinka asaga ahaa oo sidii u taagnaa, haddana hadda waxaa loogu daray in dadkii lasoo xirxiro si bilaa sharci ah, kunteendarrada loogu gurto, la yidhahdo hebel aniga aqaano, intaasoo sanaan daba soconnay, intaasaan daba joognay, oo ninkii la daba socdo cadow maa la qabta. Waxaa intaas ka sii daran dadkan waxaynan xamili karin iyo canshuuro cid wax loogu qabanayo aanan la garan karin. Bulshadii qaxday oo la dhibaateeyey oo dowladda ay dhibaataysay, meeshii falcelin iyo waxqabad laga soo gaarsiin lahaa, in maanta canshuuro aynan xamili karin, ayna qaadi karin, dadkii sankadulle in looga dhigo oo lagu qasbo, wax iyagana wax la aqbali kara ma aha. Hadda canshuuraadkan shacabka aynan xamili karin oo lagu tartarsiinaya ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Askar looguma talagelin canshuur. Canshuurna waxaa iskale maamul, maamulna waxaa iskale in shacabka ay kula xisaabtamaan waxa uu qaado iyo waxa uu ku qabto. Laakiin sargaal darajo leh oo canshuur xuduud u taagan iyo sargaal darajo leh oo baawur canshuur ha laga qaado leh, wax iyaga dowladnimada iyo sharaftii waaba lagu ciyaaray oo hadda waaba dhimatay taasi, laakiin shacabkii aan la baabi'inin.
Waxaa jira mashaariica dowladda federaalka intay ka dhacday, dowladda federaal mashaariic keentay ma jirto. Mashaariicda wadada 2019-kii bay ahayd. Ninka Beled Xaawo ku soo dhaweeyey anigu ahaa. Waxaa kaloo jiray isbitaalka Malkaariyey, waxaa kaloo jiray buundada saddex geesoodke oo suufka laga dhisay 2019-kii bay ahayd mashruuca asaga. Wuxuu soo maray Axmed Barra Caroog baa nasiiba looga dhigay dhagax dhiggeedii. Anigaa ku imid, shaqadiideed waa la istaajiyey, haddaa la baabi'iyey. Dowladda dhexe ayaan u haysanaa oo baabi'isay way xaq Jubbaland ay u lahayd. Garoonkii diyaaradaha waxaan dhignay 2020-kii baan dhagax dhignay, dowladda federaalka ayaa istaajisay, maanta wuu xiray shaqadii laga qaban lahaa. Dowladda federaalka ayaan u haysanaa. Mashaariicihii oo dhan sidaas bay u wada xiran yihiin. Mashaariic sideedaba aanan soo marin stateka oo qolo kasta abtirkeeda aan kusoo abtirsanin, cid ka keeni karta ama cid keeni karta ma jirto. Waxaana caawiya waa dowladaha caalamka. Annaga dhaqaale isku filan Soomaaliya ma jiro. Caawinteed marka xigta annaga qayb aan u yeelanay Jubbaland in nagala baabi'iyo wax saxa ma aha. Dowladda inay ka fiirsato oy ka waantowda wax aanan u soconayn. Soomaalida waxay tiraa midi meel aan xibin ahayn kama dhaadhacdo. Ree Gedo waa ree Jubbaland, Jubbalandna waa Jubbaland. Ciddii wax kale isku dayda haddee waa qof asagoo soo jeeda riyooday. Qof asagoo soo jeeda riyoodayna waa lagu qoslayaa, qosol baynu kusoo dhammaan doontaa. Dadka la baabi'iyey oo lagu baabi'iyey, hadday Doolow tahay, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Baardheere, waa lagu wada xisaabtami doonaa hadduu Alla qadaro.
Muuqaalkaas waa ninka Jubbaland ugu magacaaban Beled Xaawo, Xareed ayaa lagu magacaabaa, Abaa Cabdicasiis Xareed. Warbaahinta ayuu la hadlay dagaalka kadib, waxaana uu ka dhawaajiyey in Jubbaland ay doonayso awood inay ku soo celiso ee guud ahaan deegaanada ka maqan gacantood. Wararkaasi wixii soo kordha dib aan ka falaqay doonaa oo waan faaqidi doonaa biidni Illaahi kariim. Jimco wanaagsan akhyaray, soo dhawaada.